Hadday xumaatay oo magaalada lagu kala baxay, waa raggii magaalada difaacayey, waa raggii hubka bixiyey, waa raggii hantida bixiyey, waa raggii magaalada gacmaha isugu geeyey. Sida raggaa loo qaaday waanu weli waanu daydaynaa sheekada. Bilaa shuruud, madaxweyne, inaad noogu soo dayso.
Waxaanu nahay mas madaxa la qabtay haddaanu nahay beesha Muuse Ismaaciil, waayo waa reerka kaliya ninka maanta la xidho ee Muuse Ismaaciil magta ka bixiya oo walaa oo bilaa oo tallaa.
Maanta annagu maanaan filayn, maanaan islahayn Ismaaciil Xaaji Nuur oo sariir saaran oo xaalad caafimaad darro u maqan, carruurtiisii iyo gurigiisii baa la qafaalanayaa.
Beesha Cabdalle Xaamudna waa gacantaada midig, waa dowladnimaday u hoggaansan yihiin. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay idinka iyo beesha, dowladda iyo beesha yaan layska horkeenin. Waxba ma jiraan, wax la diidan yahay ma jiraan.
Raggaa waxaa ku jira, madaxweyne, ninka gobolka Sanaag in badan nabadda kasoo shaqeeyey, in badan dadka isku hayay. Madaxweynaha aynu odhan karno waa madaxweynaha gobolka Sanaag, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, carruurtiis baa ku jirta.
Gabdhihii Muuse Ismaaciil afkoodii anigoo ku hadlaya gobolka Sanaag, waxa weeye, mudane madaxweyne, waxaanu baaqan usoo jeedinaynaa guurtidii gobolka, maxay ahayd sidaa fudud loo qaaday. Maxay ahayd, anagu waxaanuba jeclayn dee gobolka iyaga kolley haddii la xidhay gobollo kale la geeyey. Waxa weeye guurtida bilaa shuruud, madaxweyne, inaad noogu soo dayso. Waxa weeye anaan afka Muuse Ismaaciil ku hadlaya, reerka la yidhahdo Cabdalla Xaamud, waxa weeye madaxayagii meel madax ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Waxba nooma kala dhaqaaqaan, waxba ma shaqaysano. Waanu ka mudaharaadsano, waanu ka xunnay xadhigooda, waanu ka xunnay. Waxa weeye waa raggii, maxay ahaytay, hadday xumaatay oo magaalada lagu kala baxay, waa raggii magaalada difaacayey, waa raggii hubka bixiyey, waa raggii hantida bixiyey, waa raggii magaalada gacmaha isugu geeyey. Waxa weeyaan raggaa waxaanu jecelnahay, waxay diidanaayeenna ma jirto, qalamayn baanay diidanayn, haddii laydin qafal xumaanay wadin. Sida raggaa loo qaaday waanu weli waanu daydaynaa sheekada. Marka waxaanu aragnay sheekadaas in sheeko khaldan ahayd. Odayadaas odayo wax geystay ma ahayn, odayo wax diidanaa ma ahayn. Waxaanu doonaynaa odayada in la soo daayo bilaa shuruud, madaxweyne. Waxa weeye madaxweynaha u lub sheegan mayno haddaanu fartayada siinay, u lab sheegan mayno. Wuu nagu lahaa waajib, uu nagu lahaa weeye, waanuna gudanay. Wixii naga khaldama iyo wixii naga xumaaday inaynu u gudbisanona waanu doonaynaa. Markaa wax kaloo aanu ka hadlaynaa ma jirte, odayada ha la soo daayo bilaa shuruud.
Waxaan la hadlayaa halka oo aada ugu hambaliyaynayaa madaxweynihii aanu ku soo tacabnay, juhliga badan gelinay, tacabka badan gelinay, 13-ka sannadood aanu la soo tabcaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, midho fiican baa noo muuqday, tacab fiican baa noo muuqday. Nin waliba waa farxay, wuu seexdoo soo toosay, nabadgelyaa la helay, waxqabad baa muuqday 100-kaa cisho. Mid ka badanna waa la rajaynayaa, waayo adduun weynihii faallo kale ma leh. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana wax iyo aad iyo aad loogu diirsado. Maanta farxad naga dhiman haba yaraatee ma jirto. Aad iyo aadna waa kuugu hambalyaynaynaa, hor uga sii dhaqaaq baanu leenahay, Allana ha kula qabto baanu leenahay. Maanta waxaanu ku soo taagnay fadl codsi aad aad iyo aad noogu tixgeliso mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aflaadla, annagoo ku hadlaya hablaha Muuse Ismaaciil magacooda, beesha la yidhaahdo Cabdalle Xaamud ee waayeelka iyo qoryahamiinta iyo ganacsatadu ay ka xidhan tahay ee aanu tolka nahay, hadduu caaqil yahay iyo hadduu codkar yahay iyo hadduu ganacsata yahayba. Hadda soomaad ay dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Markaa madaxweyne, horta taa waad noo tixgelinaysaa. Aniga oo ku hadlaya hablaha Muuse Ismaaciil ee gobolka Sanaag, waxaanu kaa codsanaynaa codsigaa inaad aad iyo aad noo tixgelisid. Wixii kasta ee la qabanaya kollay muran wuu yimaadaa, hadalna wuu yimaadaa. Waxaan lagu hadlin oo muran ka imanina midhahoodu ma dhashaan. Annagu waxaanu nahay mas madaxa maanta la qabtay. Marka waxaanu leenahay, haddaanu nahay hablihii Muuse Ismaaciil ee tacabka iyo juhliga iyo hawsha badan ku geliyey, fadlakun inaad noo tixgeliso nimankaa oo aad noo soo dayso oo aad bilaa shuruud iyo bilaa condition, madaxweyne, aad nagu tixgeliso. Haddaanu nahay hablihii Muuse Ismaaciil ee gobolka Sanaag, anigoo afkooda ku hadlaya, inaad noo tixgeliso bilfadlakum, bilfadlakum ayaanu rabnaa, oo sida ugu dhaqsaa badan le weliba aad noogu sii dayso. Taasi waa taasoo halkaasaan kaga baxaya. Waxaa jirta, waxaan ka hadlayaa nabadgelyada, anigoo aasaaskii 93-kii ka dhacay gobolka Sanaag kow ka ahaa, welina dabada ka soo wada. Nabad baa lagu seexdaa, lagu soo toosaa. Reerihii sida yar u guuray ee bilaa sababta u guuray, in yaroo kaftana baan odhanayaa, qolada Dhulbaanti halkay ka guurto kuma soo noqotee.
Walaalaynu nahay, dhashiya dhasheedaynu nahay, isku dad baynu nahay, isku deegaan baynu nahay. Wax turxaani ma jirto. Tacab iyo rafaad in idinku milan waa soo marteen. Nin barakacay dhibtiisuu leeyahay, wax dhibaataahi ma jirto. Gacmo furan iyo qalbi furan baanu idinku soo dhawaynaynaa. Kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum.
Jeedinayna annagoo ah haweenweynihii gobolka Sanaag codsi iyo hambalyeyn. Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 100-kii cisho u horreeyey qabtay waxqabad wanaagsan. Waan ku bogaadinaynaa, waana kugu hambalyeynaynaa, hore u soconna waan ku leenahay. Intaa iyo in ka badanba waxaan rajeynaya inaad qabatid. Nabaddana mar walba waxaan leenahay nabaddu ha sarreyso. Mar walba waxaan leenahay annagu waxaan gobolka Sanaag waxaan haynaa nabad bilaa shuruuda, waxaan haynaa nabad albaabadu furan yihiin. Halkan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo daayo ragga lagu xidhxidhay Ceerigaabo ee Madheero la geeyey, raggaasoo halkan laga qaaday iyadoo lagu qaaday sifo sharci darraa, iyagoo lagu qaaday sifo aan sharcigu bannayn, iyagoo ay ku jireen ganacsato, aqoon-yahan, raggii u talinaya gobolkan Sanaag, raggaasoo lagu xidhay Madheero ku xidhan oo sharci darrana u xidhan. Waxaan leenahay madaxweyne, haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Sanaag, waxaanu kaa codsanaynaa raggaa soo deysid, inaad codsiga iyagaa noo tixgelin doontid. Adaana ku aananayna xadhigooda, waa inaad xadhigooda raggaa kasoo jawaabtaa oo soo deysa sida ugu dhaqsiyaa badan kaa codsanaynaa. Raggaa waxaa ku jira madaxweyne ninka gobolka Sanaag in badan nabadda kasoo shaqeeyey, in badan dadka isku hayay. Madaxweyne aynu odhan karno waa madaxweynaha gobolka Sanaag, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, caruurtiis baa ku jirta. Maanta annagu maanaan filayn, maanaan islahayn Ismaaciil Xaaji Nuur oo sariir saaran oo xaalad caafimaad darro u maqan, caruurtiisii iyo gurigiisii baa la qafaalanaya oo la afduubanaya. Ismaanaan lahayn. Taasina mid naga qabata iyo mid naga kaa qabata toonna maaha. Laakiinse mar walba annagu waxaan leenahay madaxweynaha iyaga waxaanu kala shaqaynaynaa qaramaynta, waxaanu kala shaqaynaynaa nabadda, waxaanu kala shaqaynaynaa horumarka. Wax kastoo Somaliland kor ugu qaadmaya waanu la shaqaynaynaa. Madaxweyne, diyaar baanu nahay, laakiinse waa inaad raggaa soo daysaa.
Waxa weeye mudana madaxweyne, waxa weye waxaanu kaa codsanaynaa inamada inaad soo dayso. Waxa weye wax allaali waxay diidaneen ma jirin, waxaanu diidanahay ma jiraan. Waxa weeye waa siday gabdhihii hore u sheegeen, waxa weeye raggii iyo hubkiiba waad naga haysaa, waxaanu diidanahana ma jirto. Nabadgelyo darre nabad dad wadana ma nihin. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, sharcigana ma diidan, waa u hogaansana. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxa weeye Muusaa laga hayaa, Muusaa laga hayaa, dad badan baa fartoodii eeday. Haddaba waxa weeye yaynan oran fartayadii baynu eednay. Mudane madaxweyne, waynu ku jecelnahay, inamada noo soo daa.
Baaqaanu halka ka jeedinaynaa waxa weeyaan, madaxweyne, dhib kale ma jirto. Waxaanu ka jeedinaynaa raggii madaxa magaalada ahaa ee maxay ahaydtay qaramayna annagoo aan diidanayn, qaramayna annagoo aan ka soo horjeedin. Madaxweyne, waxaanu leenahay raggii hawsha waday ee maxay ahaydtay iyagu isku durbariday ee hawsha waday ee xidhxidhan ee weliba sida qaabka daran loo xidhay oo loo qaqabtay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg dega u soo dayso bilaa shuruuda. Nabadgelyada gobolkana waa aad noo tixgeliso ayaanu guddoomi madaxweyne kaa doonaynaa oo kaa codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa, madaxweyne, si degdega inaad noogu soo dayso. Waxaanu nahay dadkii dhiigga kuu shubay ee cod hablaha Muuse Ismaaciil ee dhiigga kuu shubay ee maxay ahaydtay dhiigga cad iyo dhiigga casba kuu shubay baanu nahay, madaxweyne. Marka waxaanu kaa codsanaynaa annaga oo doonayna dowladdu inay horuu marto oo waxqabadkeedii muugtay, waxaanu doonaynaa, madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badan inaad raggaa noo soo dayso. Waxaanu kaa codsanaynaa oo kale, haddii aanu nahay gobolka Sanaag hablihii Muuse Ismaaciil aanu nahay oo madaxoodii iyo majahoodiiba joogaan, madaxdoodii iyo majahoodiiba joogaan, halka ku dhan yihiin, waxaanu kaa codsanaynaa sidii codka aanu kuu soo gudbino aad noogu tixgelin lahayd ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa.
Waxaan leeyahay oo aanu maanta halka isugu nimi inaanu ka hadallo dhowr arrimood oo ay ugu horeyso hambalyeynta waxqabadka madaxweynaha, nabadgelyada, maxay ahayd, qaramaynta ciidamada iyo wixii kale oo la halmaalaba. Halkan waxaan maanta markaa isugu nimi annagoo ah haweenweynihii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, marka hore inaanu hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabadkiisa 100-kii maalmood. Waxa weeye xukuumadda Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xukuumaddu wax fiican bay qabatay. 100kii maalmood shaqo fiican baa la qabtay, wax fiican baa noo muuqday oo nagu hambalyayno. Waxa weeye waxaanu kale oo soo dhaweyneynaa qaramaynta ciidamada, waanu soo dhaweyneynaa horumarka iyo nabadda, waanu soo dhaweyneynaa. Diyaar baanu u nahay haddaanu nahay haweenka gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, inaanu ka qayb qaadano, waanu soo dhaweyneynaa. Intaa kadib waxaanu ka hadlaynaa oo aanu codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inamadii la xidhxidhay, haldoorkii magaalada Ceerigaabo, inamadaasoo ahaa inamo aan waxba diidanayn, taasoo ay dhacday waxa weeyaan inay jireen dad dilaaliina oo maxay ahayd waxa weeyaan xukuumadda iyo dadka maxay tahay beesha soo kala dhex galay oo aan sidii xaqiiqadu ahayd aan waxba u sheegin. Sababtu waxay tahay, waa maqlaysa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi ha isxamanina, isku xariira. Annagu maanta waanu xariiraynaa sida xaqu yahay ee dhabtaa baanu u xariiraynaa. Nimankaasi waa nimankii maxay ahayd inay waxaweye lagala xidhiidhayay qaramaynta, waa nimankii lahaa gawaadhida, waa hantiilayaashii. Waxay diidanaayeen ma jirin, laakiin waxaa la baxnaaninayey oo la dhowrayey maayirkii degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo xaalad caafimaadi la soo deristay ayuunbaa la baxnaaninayay oo la dhowrayey. Wax la diidanaa ma jirin. Iminkana diyaar baa loo yahay. Marka waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa annagoo haweenkii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, in uu soo daayo raggaas. Madaxweyne, waa codsi, fadlan soo dah. Waayo sababtu waxay tahay haddii aadan madaxweyne iyaga soo dayn waxba qabsami maayaan, wax qabsoomayaa ma jiraan. Sababtu waxay tahay waa furihii laga gelayey qaramaynta beesha Cabdalle Xaamud. Sababtu waxay tahay sidee looga gelayaa? Waa hantiilayaashii, waa nimankii hogaaminayey beesha tan. Xaqiiqadii waxa weeyaan annagu markaanu nahay beeshaas aanuna ka warbixinayno arrimahaas, wax qaramayn la yidhaahdo ama wax dowlad ka hor imaada la yidhaahdaa oo aanu ku jirnaa ma jirto. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu codsanaynaa oo aanu leenahay inamadaa soo daa. Beesha Cabdalle Xaamudna waa gacantaada midig, waa dowladnimaday u hoggaansan yihiin. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay idinka iyo beesha, dowladda iyo beesha yaan layska horkeenin. Waxba ma jiraan, wax la diidan yahay ma jiraan. Annagoo haweenabaa diyaara, dhallinyaradii diyaara, odayaashii waaweynaabaa diyaara. Inamadanina waxa weeyaan waa nimankii furaa u ahaa qaramaynta, inamadaas oo ahaa hantiilayaal. Waadna ogtahay madaxweyne, marka meel la gelayo ama wax la qabanayo cidda lagala xidhiidha waa cidda hantida leh. Marka waxay diidanaayeen ma jiraane, waxa jira waxa weeyaan dad kala faqaya. Yaan la kala faqine, ha laysla faqaan odhanaysid madaxweyne ku-xigeenku.
Adeer, waan xirnay iga.
Adeer, waa nabad timiya.
Haya, ninkan adeer iga furtaami.
Haya adeer, aan tara.
Adeer, halkaad moobilka saartay ee lacagta ka baxay.
Adeer, waa dahab plus. Keen adeer, mobilka kusoo dejiya. Adeer, waan kuu soo dejiyey, lacagna waan kugu soo diray.
Oo adeer, halkuu ku shaqaynaya?
Adeer, meel walba ku shaqeynaya.
Adeer, ma iga hubtaa inuu meel walba ku shaqaynayo?
Adeer, waan ka hadla inuu meel walba ku shaqeynayo.
Waynu arki doonnaa inuu meel walba ku shaqaynayo.
Adeer.
Oo hudheelkuna uu leeyahay.
Adeer, sanii kuu sheegay meel walba ku shaqeynaya.
Halow, oo ka qudradulla u leeyahay. Oo tibajirula u leeyahay.
Halo.
Suuquna u leeyahay.
Adeer, sorry, adeer, meeting ma ku jiraa? Waan kuu sheegay, meel walba ku shaqeeyaa. Xagee joogta xilligan?
Halow, xaflad baan joogay.
Xaflad maxay xilligan?
Oo waan tahay, meel walba ku shaqaynayay.
Si fudud u adeegso uguna adeego goor kasta iyo goob kasta abka DahabPlus. DahabPlus waxaa idin leedahay nabad kula ciida qoysaskiinna.